Waa aroornimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 1da bisha Sebtembar sannadka 2021. Waxaad naga dhegaysanaysaan mowjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo weliba bogga voasomali.com. Haatan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 6diiyo barhkii subaxnimo. Idaacaddana waxaa halkan idinkala socodsiin doona aniga oo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Qodobada dhegaystayaal idaacadda saaka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo habeenkii xalay ahaa khudbad ka jeediyey soo afjaridda dagaalka Afghanistan. Haddaba madaxweynaha maxaa ka mid ahaa qodobadii ama nuxur ahaan uu ku soo qaatay khudbaddaasi?
Waxay uun ahayd mid ka turjumaysa xag eedeymihii badnaa ee kaga yimi xagga shacabka iyo baarlamaanka, gaar ahaan labada xisbiba aan idhaahdee, dimuqraadiga iyo jamhuurigaba.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan hay'adda caafimaadka adduunka WHO oo ka digtay in kumanaan kale oo u dhashay waddamada Yurub ay u dhiman karaan xanuunka COVID-19. Warbixin ka hadlaysta arday ka qalin jabisay dugsi farsamada gacanta oo ku yaalla Dhadhaab iyo weliba qodobo kale. Hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Major General Chris Donahue, taliyaha ciidamada cirka qaybta 82aad ee Maraykanka, ayaa isagoo qorigiisa rayfalka degta ama garabka ku sita noqday askarigii ugu dambeeyey ee ka tirsan ciidamada Maraykanka ee fuula diyaaradda C-17 daqiiqad ka hor habeenbarhkii Isniintii, isagoo sita diiradda habeenkii wax lagu arko oo muuqaal ahaana u eeg cagaar iyo madow. Ayaa jenaraalku u soo dhaqaaqay dhinaca diyaaradda oo ku sugaysay garoonka Xaamid Karzai, sida ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku saacado uuna kadib markii uu Maraykanku soo afjaray soo joogitaankiisii amaba joogitaankiisii militari ee muddada 20-ka sanno ahayd. Sawirka taariikhiga ah ee Donho ayaa soo bixitaankiisa la barbardhigi karaa jenaraalkii Sofiyeetka ee horkacayay ciidamadii hubaysnaa ee Bridgeka Friendship ee Usbekistan ka tallaabay markii ciidamada casa amaba Red Army ay ka baxeen Afghanistan sannadkii 1989-kii. Ugu yaraan siddeed qof ayaa dhaawacmay Isniintii shalay kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay diyaaradaha aan duuliyaha wadan ee droniska loo yaqaano ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Abha ee dalka Sacuudi Carabiya. Weerarkaasoo sidoo kale dhaawaca uu ka soo gaadhay diyaaradda rayid ah, sida ay mas'uuliyiinta waddanka Sacuudigu sheegeen. Weerarkaasi ka hor ayaa isbahaysiga Sacuudiga horkaco ee Xuutiyiinta kula dagaalamaya dalka Yeman ay sheegeen inay ka hortageen diyaarad ah noocaan duuliyaha wadan oo ay kooxda Xuutiyiintu la beegsanayeen garoonkaasi diyaaradaha ee Abha. Telefishinka dowladda Sacuudi Carabiya ee Akhbaariya ayaa sheegay in diyaaradda labaad oo ah kuwaasi bilaa duuliyaha iyadana laga hortegay, balse duulduulkeedii ay ku dhaawacmeen siddeed qof, islamarkaana khasaaruhu uu ka soo gaadhay diyaaradda rayidka ah oo iyaduna ku sugnayd gudaha garoonka diyaaradaha. Maamulaha garoonka diyaaradaha Axmed Al Kaxdaani ayaa sheegay in hal qof ay xaaladiisu adkayd, sidoo kalena dhammaan dadkii kale dhaawacmay cusbitaalka lagu daweeyey. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Halka warkaasi idinka soo gaadhayaana waa idaacadda aroornimo ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khudbad u jeediyey habeenkii xalay ahaa ku difaacay ka soo bixitaankii dalka Afghanistan ee ciidamada Maraykanka. Haddaba faahfaahinta wuxuu ka hadlay madaxweyne Biden ayaan goordhoweeda khadka telefoonka kula xidhiidhay Faarax Aw Maxamuud Maxamed oo arrimaha Maraykanka aqoon u leh kuna sugan gobolka Virginia ee duleedka magaalada tan Washington.
Horta runtii madaxweynaha khudbadiisii waxay uun ahayd mid ka turjumaysa xag eedeymihii badnaa ee kaga yimi xagga shacabka iyo baarlamaanka, gaar ahaan labada xisbiba aan idhaahdee, dimuqraadiga iyo jamhuurigaba. Taa un baa maaragtay runtii ay ahayd ka turjumaysay khudbadiisii, isagoo runtii muujinayay in Maraykanku dagaalkii uu ku tegay Afghanistan inuu ahaa mid guula.
Waan gartay. In markaynu eegno arrintan waddanka Afghanistan iyo soo bixitaanka ciidamadan, waa mid lagu kala aragti duwan yahay. Biden waxaa muuqatay inuu difaacayay dhinaca bidixda. Arrinkaa muxuu ka yidhi, si muxuu ku difaacay?
Horta runtii markaad eegtid arrinta tan soo bixitaanka, madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu maaragtay ma ahayn qofkii go'aamiyey, waana runtii madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump ayaa wuxuu go'aamiyey bisha 1deeda May inay ka bixi doonaan, ayuu kula heshiiyey Afghanistanka nimanka Taalibaanka inuu ka baxayo waktigaas ayaa lagula heshiiyey. Waxaadna moodaa waktiga uu qabtay Donald Trump inuu aada uga sii koobnaa waktiga kan hadda madaxweyne Joe Biden uu qabtay. Marka laguma ha aha, waxaa dadku ay runtii ka bixiyeen maaragtay jawaab aada u maaragtay xanaaq ku jiro dad badani, sidii ciidamadu ay ugu diyaar garoobeen dadkii lasoo bixinayey, oo ahayd dhibaataduna in dowladda Maraykanka abaabulkii ay ku soo saarayeen ciidamadooda ay ka hormariyeen dadkii shacabka ah meesha ka soo saari lahaayeen.
Waan gartay. Waxaad carabowday in madaxweynihii hore uu ahaa ninkii go'aamiyey arrinkaasi. Madaxweynaha laftirkeeda waa dood baa ka taagan, oo waxaad moodaa in inta badan Biden dhinaciisa lasoo xejinayo. Muxuu ka yidhi doodaasi uu iskaga difaacayo?
Horta runtii kumuu sii dheeraan, laakiin wuxuu yidhi inuu isagu run ahaantii maadaama madaxweynihii hore Donald Trump uu go'aanka gaadhay in ay bisha May ka baxaan ciidamada Maraykanku Afghanistan, waktiga uu qabtay aada buu u yaraa. Marka isagu maadaama uu waktigii kordhiyey oo ilaa iyo August ka dhigay 31keeda, wuxuu leeyahay oo ay jawaabtiisu tahay inuu isagu xal u arkayey inuu maaragtay si ka maaragtay ka nidaamsan in ciidamada meesha lagaga soo saaro. Laakiin run ahaantii waxaad moodaa in labadooda meesha isku dhaafsanaayeen ay ahayd madaxweyne Biden oo ay diyaar garow la'aan ay ka muuqatay wixii laga yeeli lahaa dadkii Afgaanka ee la shaqeynayay ciidamada iyo dowladda Maraykanka oo 300,000 ka badnaa soo saaristooda iyo waxay ka yeeli lahaayeen si loo badbaadiyo.
Waan gartay.
Iyo madaxweyne hore aada moodid isagu inaanuba qorshaha ku darsan inuu dadkaas soo saaro.
Waan gartay, Faarax. Marka laga yimaado soo bixitaanka ciidamada iyo diblomaasiyiinta, madaxweynuhu ma ka hadlay muwaadiniinta u dhashay dalkan Maraykanka ee weli ku sugan halkaasi?
Hayo, wuxuu yidhi ilaa iyo 200 oo qof ayaa ku sugan hadda waddanka Afghanistan. Dadkaas ku suganna wuxuu yidhi intooda badan waxa weeye dad waddanka u asalkooda ka yimi Afghanistan, oo laakiin weli dee uu leeyahay maalinta aada go'aansataan in laydinka qaado, sidii laydinku doonaba ha laydinka qaaday, diyaar baanu u nahay. Marka sida hadalkiisa ka muuqatay, dadkaas waxay ahaayeen dad dhalashadoodu ka soo jeeda Afghanistan.
Arrinkan soo bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo weliba xulafadiisu waddankan Maraykanka waxay ka dhex dhalisay dood aada culus iyo weliba dhaqdhaqaaq aada u weyn oo dhinaca diblomaasiyadda oo dhinaca afkaarta iska soo horjeeda xisbiyada kala duwana. Hadalkan madaxweynuhu jeediyey oo ku soo beegantay wakhtigii ugu dambeeyey soo bixitaanka ciidamadu ah 31-ka bisha sideedaad, maxay ka tari kartaa baad is leedahay dejinta xiisaddii ka dhalatay soo bixitaanka ciidamadaasi ee gudaha waddanka Maraykanka?
Horta runtii dadka Maraykanka runtii ama dimuqraadi ha ahaadaan ama ha ahaadaan dadka midigta ee jamhuuriga ha ahaadaan, dagaalkan Afghanistan ka socday muddada dheer waxay u arkayeen inuu ahaa dagaal maaragtay sabab la'aan meesha loo tegey, oo markii horeba u ahaa mid qalad lagu tegey. Dad badan waxay hadda isweydiinayaan ilaa in ka badan Maraykanka 5,000, in 6,000 ku dhow oo ciidamo iyo civilian amaba dadkii shacabka ee meesha ka shaqeynaya Maraykanka ahaa ayaa ku dhintay. In ka badan 70,000 sida iyagu sheegayaan oo waxaa ku dhintay dadka shacabka ee reer Afghanistan. Ciidamada waxaa lagu qiyaasay Afghanistanka ee meesha ku dhintay ilaa 66,000 inay ka badnaayeen.
Ilaa iyo 2 trilyan oo lacaga ayaa ku baxday. Marka runtii dadka Maraykanka, ama siyaasi ahaadaan ama yaanay ahaane, waxay u arkaan dagaalkaas wuxaa runtii lagu khasaaray oo wax allaale wuxuu Maraykan usoo hoyo faa'iida aanu jirin.
Waan gartay. Marka laga yimaado doodan iyo weliba hadalkan madaxweynaha, ma laga yaabaa in Maraykanku kusii lug lahaado weli dalkaasi maadaama uu joogay muddo 20 sanaa? Mise ma odhan karnaa sidaas ayay ku soo afmeerantay ama ay ku soo dhammaatay danihii Maraykanka ee waddankaasi Afghanistan?
Horta runtii Maraykanku marna inuu ka faraxasho arrimaha Afghanistan way adag tahay, waxyaalo badan oo kaga xidhan, waayo nabaddii waxa u arkaa hadda dowladda Maraykanka iyo qolyihii reer galbeedka ah ee isku xulufada ahaayeen in nimankii, ma aha Taalibaanka laftooda, laakiin nimankana hadda la yidhaahdo maalintii dhowta qaraxa geystay, siday sheegeen, la yidhahdo ISIS K, inay si soo noqdaan. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in Taalibaanka dhexdoodu ay dagaalamaan oo meeshii uu dagaal sokeeyo oo waddanka dhexdiisa ka dhaco, in ay rabshadaha kan iyo dhibaatadan uu wadamada deriska ku baahdo. Marka runtii sidaas darteed waa kii lahaa dadkii reer Afghanistan sidaa kaga tegi mayno, waanu caawin doonaa wixii maaragtay bini-aadamnimo ku saabsan, laakiin kolley dee kuma lahaanayaan degenaanshihii ciidamadii tirada badnaa amaba dadkii diblomaasiyiinta ahaa ee deganaa meesha.
Dhegeystayaal, kaasina waxa uu ahaa Faarax Maxamuud Maxamed oo arrimaha Maraykanka aqoon u leh, islamarkaana isagoo ku sugan gobolka Virginia duleedka magaalada Washington khadka telefoonka igu warramayey. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay in 236,000 oo qof ay u dhiman karaan xanuunka COVID-19 waddamada Yurub ilaa iyo 1da bisha Disembar, iyadoo dadka xanuunka qaadayaana ay sii badanayaan, dadkii tallaalka qaadanayana ay yaraanayaan. Guud ahaan waddamada Yurub waxaa kordhay dadka uu soo ridayo xanuunka COVID-19 qaybtiisa Delta, kaasoo ka faafis badan noocii hore COVID-19, gaar ahaan dadka aan weli qaadan tallaalka. Waddamada saboolka ee ku yaala koonfurta Yurub iyo weliba Eshiya ayay dhimashadu ugu badan tahay, ahna dalalka xanuunku sida xawliga ugu faafayo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada London nooga soo diray wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Toddobaadkii aynu soo dhaafnay 11% kor waxa u kacay dadka u xijaabanaya xanuunka COVID-19, waxaana laga cabsi qabaa in dad gaadhaya 236,000 oo qof ay xanuunka u dhintaan, sida uu toddobaadkan sheegay agaasimaha ururka caafimaadka adduunka ee WHO, Hans Kluge, wixii ka horeeyay 1da bisha Disembar. Ilaa iminka dalalka Yurub waxaa laga diiwaan geliyay inay xanuunkaasi u dhinteen 1.3 milyan oo qof, waxaana COVID-19 qaaday dad gaadhaya 64 milyan oo ruux. 53-ka dal ee Yurub ka kooban tahay, 33 ka mid ah ayaa diiwaan geliyey kiisas ka badan 10% toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaanay u badan yihiin dalalka faqiirka lagu tiriyo Yurub. Agaasima Kluge ayaa sheegay in kiisaskan sii kordhaya ay qayb ahaan sabab u tahay xayiraadaha la dabciyey, xanuunka noociisa Delta oo ka khatarsan noocyadii hore loo yiqiinay, iyo weliba dad badan oo aan ku qancin inay qaataan tallaalka. Ururka caafimaadka adduunka ayaa ugu baaqay inay dalalkaasi sii dardargeliyaan mashruucyada tallaalka. Inkasta oo badiba caalamka la qaaday xayiraadihii saarna, ayna u muuqato meelo badan inay dadku aamineen in COVID-19 uu aada hoos ugu dhacay marka la eego nuquladan cusub iyo weliba cabsi jirta oo ah inay noocyo kale soo baxayaan, xeeldheerayaasha caafimaadka qaarkood ayaa aaminsan in aanay fari ka qodnayn dabargoynta xanuunkaasi, loona baahan yahay taxadir badan. Waa kan Dr Maxamed Caydiid Hore oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay caafimaadka guud, deganna magaalada Sheffield.
Weriye Cabdixaafidow, inkasta oo ay tallaaladii dadkii qaateen badankoodu, haddana waxaa jira walaaca laga qabo nuqulada cusub ee hadda jira iyo kuwa iman doonaba. Sidaa darteed, iyadoo qofkii tallaalkii qaatay, haddana ahmiyad aad iyo aad u weyn bay leedahay caafimaad ahaan inuu qofku mar walba taxadaro oo uu maaragtay maaska xidho, khaasatan marka uu tago qofku meelaha maaragtay dadku badan yahay, sida makhaayada wax laga cuno, meelaha aroosyada ama xafladaha, meelaha dadku isugu yimaado, baska markuu raacayo kale.
6% ayaa bulshooyinka dabaqada hoose iyo dhexdhexaadka dalalka Yurub qaatay labada tallaalba, halka ay dalalka qaarkood ku guulaysteen inay 10kii qof ee shaqaalaha caafimaadka ah tallaaleen mid keliya. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa waxa kale oo ay sheegeen in qaabka keliya ee looga guulaysan karo xanuunka ay tahay in dhammaan caalamka uu gaadho tallaalku, maadaama uu isu socodka bulshada caalamku uu iminka aada uga sahlan yahay waayadii hore. Tanina ay tahay in sababta uu xanuunka nooca Delta ee Hindiya ka bilowday uu maanta yahay ka ugu fiditaanka badan adduunka. Waa kan mar kale Dr Maxamed.
Ahmiyad weyn bay leedahay in dunida dadka ku nool oo dhan la talaalo, waayo maanta dunida waxay noqotay xaafad, yacni tuulo yar bay noqotay. Adduunyadu way isku xidhan tahay si aan yacni taariikhda soo marin bini aadanka ayaa maanta dunidu isugu xidhan tahay. Dhaqaalihii, maxaa la yahdaa, ganacsigii, isu socodkii dadka. Marka ahmiyad aad u weyn bay leedahay in tallaalkii la wada gaadhsiiyo dadkii dunida oo dhan, siiba wadamada faqiirkaa ee Afrika ama Asia iyo qaybaha Yurub tabari ama Latin America, wadamada aan dowladahoodu aanay awoodi karaynin inay dadkoodii tallaalkii ama u soo iibiyaan ama aanay awooddii cilmiyeed lahayn ee ay tallaal ku samaysan lahaayeen. Waxa iyadana lagu sidaan ogahay hay-adda barnaamijka caafimaadka dunidu iyo wadamada Maraykanka iyo Ingiriisku ay wadaan program ama barnaamij la yidhaahdo COVAX, oo ah wada tallaal dadkao dhan la wada tallaalayo. Marka waxaan filayaa in iyadana dhowaan mustaqbalka dhow inta badan dunida dadka ku nool uu wada gaari doono tallaalku. Marka ahmiyad aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan la koobi karin ayay u leedahay in mar labaad nolosha iyo isu socodka iyo dhaqaalaha iyo ganacsigu uu caadi mar labaad ku noqdo in dadka dunida o dhan la wada tallaalo.
Digniintan ayaa ka timi Ururka Caafimaadka Adduunka, iyadoo oo dhowaan iyaga iyo ururka UNICEF ay ugu baaqeen wadamada Yurub in macalimiinta iminka la siiyo ahamiyadda koowaad ee dadka la tallaalayo si ay dugsiyadu si caadi ah ugu furnaadaan. Iyada oo dugsiyadii bisha dambe la furayo ayay sheegeen inay muhiim tahay in xiisadaha ay ardaydu ku qaadato fasalada, inkasta oo weli xanuunka noociisa Delta uu Yurub dhex mushaacahiyo. Sababtuna waa iyadoo tayadii waxbarashada labadii sannadood ee u dambeeyey ay aad hoos ugu dhacday. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Mar kale dhammaantiinba waxaan idin leeyahay subax wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba. Hay-ad lagu magacaabo THD oo ka howlgashay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya ayaa shahaadooyin guddoonsiisay 60 dhallinyaro ah oo bartay xirfadaha gacanta iyo weliba aqoon kala duwan oo ay ka mid yihiin kombyuutarka, cilaansaarka iyo weliba qurxinta dharka. Dhallinyaradan oo ka soo jeeda qoysas danyara ayaa loo tababaray inay noloshooda ku maareeyaan xirfadahan la baray. Wariyahayaga Cabdisalaan Salas oo nooga soo warramaa xeryahaasi Dhadhaab ayaa warbixintan noo haya.
Hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa dhaqaalo badan ku bixiya xirfadaha gacanta ee lagu dhisayo aqoonta dhalinyarada qaxootiga ku ah kaamka Dhadhaab, taas oo qayb ka ah dadaalka lagu raadinayo in dhalinyarada kaalin ay ku yeeshaan horumarinta bulshada. In ka badan 60 dhalinyaro oo ka kooban wiilal iyo gabdho oo muddo kooban xirfado kala duwan ka bartay mashruuc ay maalgelisay hay-adda THD ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey gudaha xerada qaxootiga Dhagaxley ee kaamka Dhadhaab. Dhalinyaradan oo dhammaantood qaxooti ah ayaa la baray kombiyuutarka, cilaansaarka iyo rinjiyeynta ama kalaraynta dharka. Qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ka faa'iidaystay waxbarashadaasi bilaashka ah ayaa VOA-da uga warramay waxyaabihii ay barteen iyo sida uu yahay dareenkooda.
Magacayga Jawharo Xuseen Aadan waaye. Waxaan bartay kombyuutar iyo sida dharka loo kariyo. Maasha Allah, si fiicanaan u barnay. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan sii wadano waxbarashadeena oon dhammaystirano, mustaqbalkeenan inayna anfacdo oo aytiinka dambe nolol wanaagsan aan ku noolaanaan jecelnahay.
Waa tahay, imise bilood ayaa baranaysay kombyuutarka dharkarinta?
Kombyuutarka maasha Allah waan bartay, 3 biloodaan baranaya kombyuutarka. Maasha Allah, wax badan baa iska bedel nolosheeda. Maanta ka hor waxba maan ahayn, laakiin hadda qof shaqaysan karo oo karti lahanayo. Maasha Allah, beri ka maalin haddaan xaas noqdo, caruur aan yeesho, waan shaqaysan karaa. Hadda qofna oogama baahan nolosheeda inuu kaafiyo.
Waa tahay, ku bilow magacaaga walaal adigana.
Magacayga waxaa waaye Nimco Axmed Maxamed, ku nool xeradaha qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaan bartay cilaansaarka muddo ilaa 3 bilood. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay inaan barto. Qorsheyga waa inaan wixii aan barta aan Mid ku shaqaysto aan noqdo. Hadafkayga cilaansaarka horta markii aan baranayo waxba kamaan aqoon. Maasha Allah, maanta waxaan noqday qof micnaha maanta inuu meel fadhiisto shaqaysan karo oo maanta saari karto waan ahay, maasha Allah.
Malyuun Bundid Sugow. Maasha Allah, waxaan bartay dharkaris, 3 bilood aan dhiginay. Maasha Allah, horaanba markaa ma aqoonin, laakiin hadda waan bartay sidii loo kariyo, sidii loo hagaajiyo. Maasha Allah, hadda wax kasta waan qabani karaa, horaanna ma aqoonin.
Waa tahay Malyuuney, maanta isbeddel dhanka nolosha ma dareemaysaa oo ma aaminsantahay inaad tahay qof isku filan?
Maasha Allah, cilmi aan barto waan ku shaqaysan karaa, waan isku filnahay. Maasha Allah, kasta waan qabani karaa, nolosheyda waan maareyni karaa. Maasha Allah, haddaan guursado xitaa waan is maareyni karaa.
Magacayga waa Xaliimo Cabdi Axmed. Caqabada ugu weyn oo markaa wax baranayo guriga kala kulmo, waxaa rabaa guriga anoo liileeyay kaali shaqo qabo ayaan kasoo tagaa, waxaana soo aadaa kombyuutar. 2 saac iyo bar ayaan imaadaa, waxaana ka baxaa 6 saac iyo bar. Intaas dhanna kombyuutarkaas inaan barto, waxaan shaqada guriga uga soo cararaya waxay tahay inaan barto kombyuutar si aan hadhow markaa ilmo dhalo mise aan family yeesho inaan iskaafin karo. Laga yaabo inaan nin duruufaysan iska guursado si aan aniga ugu shaqaysto. Ma rabi halkan inaan ku joojiyo. Sababta wax walba aan ugu soo kalahay waxay tahay inaan dadka Soomaaliya joogo, wadankeyga joogaan oo walaaladeeda inaan wax ugu qaban karo ama aan wax ku bari karo. Meeshaan hadda taagan meel kasii sare ayaan rajeynaya inaan.
Waa tahay, maxaad ugu baaqaysaa marka gabdhaha qaxootiga waxba aan baran, xaafada iska joogo?
Inay ka faa'iidaystaan fursadooyinkan, fursadooyinka bilaashka ah oo lacag la'aanta ah oo waqti walbana soo marto. Fursadooyin kale hadda jiraan oo la sheegaya in la keeni doono, sida gaariga si loo wado, sida dharka in loo harqaami karo. Waxaasaan rajeynaya inaan barto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Nise Cali Guure. Maanta waxaa qaatay certificate qolo waxaa ahay kombiyuutarka. Maasha Allah, aad iyo aad wallaahi maanta maasha Allah farxadeeda lama soo koobi karo.
Waa tahay, 3 bil ka hor kombyuutarka faham sidee baa ka aaminsanayd?
Marka hore markii lii keenay kombiyuutarka hal eber aan kaa waxba kamaana kasiin, laakiin hadda maasha Allah meel walba waa ka garanaa. Hamigeyga insha Allah Ilaahay la garab galo. Waxaan ku fikirayaa inaan noqdo macalimad inaan noqdo.
Dhalinyaradan qaxootiga ee wakhtiga kooban ka faa'iidaystay xirfad abuurkan ay ka heleen hay'adda THD ayaa waxaa ka mid ah dhalinyaro ku dhacay galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe, kuwaas oo fursaddan ka faa'iidaystay.
Waa magacayga Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Aniga waxaan ka mid ahaa ardayda waxbarashada ka haray oo class 8 oga baxay. Hadda fursad waxaan ka helay oo si waxbarasho ah oo aan nolosheeda ku maareeyo. Waxaan ka helay TDH oo marka fursad weyn aan ka helay oo waxbarasho ah.
Maxaa baratay?
Waxaan bartay kombyuutarka. Aan nolosheeda waxaan dareemayaa farxad oo qaasi ah dhankeyga, waayo waxbarashadu way fiican tahay si kastaba. Anigoo hadda xaafad iska joogo yaa waxaa lalahay fursaddan ka faa'iidayso. Marka hadda maasha Allah waxaan noqday nin fiilan wax walba qabsan karo. Hadda magaaladaas intaan taga micnaha aan wax walba aan ka dhacsan karo.
Fursadaha shaqo ee ka jira gudaha xeryaha ayaa 80% waxay ahaayeen kuwo albaabada loogu garaaco hay'adaha gargaarka ee ka shaqeeya gudaha xeryaha, balse iminka waxaa soo ifbaxaya in isla hay'adihii ay garwaaqsadeen in dhalinyarada qaxootiga ay u baahan yihiin in la baro farsamada gacanta si ay u soo saartaan wax soo saarka qoysaskooda. Dhalinyaradan gaaraya 60-ka qof ayaa iminka u diyaarsan culumta ay barteen in ay bulshadooda ugu adeegaan. Mid ka mid ah howlwadeenka hay'adda THD ayaan wax ka weydiiyey qaabka dhalinyaradan qaxootiga ay u diyaariyeen iyo wakhtiga ay waxbarayeen.
Waad mahadsan tahay. Magacayga waa Aadan Maxamed oo ka howlgala hay'adda TDH, qaas ahaan xarada qaxootiga ee Dhagaxley. Midda maanta aan u joogno oo ah xaflad qalinjebina oo carruur dhan dhallinyaro ah oo da'dooda u dhexayso 15 ilaa iyo 18 oo barteen xirfadda kombyuutarka. Xirfadda kombyuutarka waxay dhiganayeen 3 bilood. 3-daa bilood kadib waxaan u gudbinay xirfado ayaga ee doorteen, xirfadahaas oo yacnaha ay ka mid tahay sida dharka loo nashqadeeyo, dharka oo rinjiga la gelinayo oo gabdhaha oo kale buufiska ay u yaqaanaan. Dharkaas markii la nashqadeynayo farsamadii ay ku samayn lahayn baan u barnaa. Tababarkaas isagana wuxuu socday 3 bilood. Waxaa kaloon samaynay tababar oo sidii farshaxanka cilaansaarka ah iyo tababar sidii harqaanka u toli lahaayeen. Waxaas dhan waxaa ka faa'iidaysteen dhallinyaro isa soo saaray oo iskuulka ka baxay, hadda ka horna aan helin fursad kale oo yacnaha ku sameeyaan nolol maalmeedkooda. Hadda aad bay u faraxsan yihiin.
Ugu dambeyntiina dhalinyaradan qaxootiga ah ee bartay farsamada gacanta ayaa suuqyada kula biiri doona xirfadlayaal kale oo horaan fursado waxbarasho ka helay hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha xeryaha. Cabdisalaan Salas, VOA, xeryaha Dhadhaab.
Waa hagaag dhegaystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisalaan Salas oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Gabagabada idaacadda subaxnimo aynu maraynaaye, haatanna waxaynu ku wada nasan doonnaa Allah u naxariistay codka fanaanka Maxamed Caraale.
Waa aroornimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 1da bisha Sebtembar sannadka 2021. Waxaad naga dhegaysanaysaan mowjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo weliba bogga voasomali.com. Haatan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 6diiyo barhkii subaxnimo. Idaacaddana waxaa halkan idinkala socodsiin doona aniga oo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Qodobada dhegaystayaal idaacadda saaka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo habeenkii xalay ahaa khudbad ka jeediyey soo afjaridda dagaalka Afghanistan. Haddaba madaxweynaha.